Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, horta waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin iyo dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga arki doonana videogan. Waxaa jira wiil walaalkeen Soomaaliyeed oo ku xiran channelkayga oo ka mid ah daawadayaashayda. Wiilkaas in badan ayuu commentiga wuxuu kusoo qoraayay "Waan xanuunsanahay, iisoo duceeya." Xataa mar ayuu wuxuu iigu soo qoray inaan qaab video ahaan aan ugu soo sheego walaalaha ku xiran channelkayga. Awal commentiga waan uga duceyn jiray wiilka. In badanuu marka commentiga soo qoraa asagoo dhahaya "Qof xanuunsana dhahay, iisoo duceeya." Marka walaalahay, haddii videogan aad aragtiin, waxaan idinka codsanayaa min qalbi inaad wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkeen ah inaad ugu duceysiin. Ilaahay subxaana watacaalana hadduu wiilkaasi daawanayo, waxaan uga rajaynayaa caafimaad taam ah inta uu markaasi maraayo ama xanuunka hadda hayo uu haayana. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sidoo kalena inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Wallaahi mar walbo inaan video aan soo duubayo aan macnaha idinla soo qaybsado, aan idiin sheegaan rabay, laakiin bini aadanan ah, mar walba waan iloobi jiray. Maanta Ilaahay ii suurtageliyey. Marka walaalo, kaama jiifan, waa kana walaalihii waan u sheegay. Marka wax kale nagama rabo, duco keliyuu naga rabaa. Marka qof walba oo arko, walaalahay, waxaa idinka codsanayaa in wiilkaas walaalkeena Soomaaliyeed oo ku xiran channelkayga oo mar walba comment iigu soo qorayo "Waa xanuunsanahay" inaad iigu soo duceysaan. Waa mahadsantihiin, ducadeennana Ilaahay ha uu aqbalo. Waa mar kale iyo marka qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waxa ay ka dhacday dalkan Masar, waxayna ku dhacday laba qof oo lamaano ah, laba gabdho kulahaa. Waxay ku dhacday wiil iyo gabar oo nolosha ku midoobay oo lamaano ah. Wiilkan iyo gabadhan labadooduba waxay ahaayeen laba qof oo wax bartay. Markay wax barteen kadib waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Marka gabadha iyo wiilku way shaqayn jireen. Markay noloshii ku heshiiyeen inay noloshii isku darsadaan ayaa waxaa dhacday in labadooduba subaxii markay waagu baryo oo qof walba shaqo aado. Laakiin markay sanad isqabeen ayaa Ilaahay wuxuu ku irsaaqay canug, oo waxaa gurigooda kusoo biiray ama noloshooda kusoo biiray canug yar. Kabacdii canugii yaraa, gabadhii markay umushii ka baxday oo xilligii umusha ay dhaaftay, ayay waxay bilowday inay ninkeeda ku tiraahdo: "Aniga hadda kadib canugayga gabar markaasi ii hayso oo ilmaha xanaanayso oo shaqaale ah ayaan u doonanaa." Laakiin ninkii wuu kasoo horjeestay. Wuxuu dhahay: "Canugeena wuu yaryahay, xilli lagu aamino qof shaqaale ah muusan gaarin, soo waa mustaxiil in aanu u dhiibno." Okay, waxay tiri: "Aniga gabar wax soo baratayaan ahay, intaasoo sanaan wax soo baranayay, lagama yaabo anigana inaan guri fadhiyo." Ninkii marka wuxuu ku yidhi: "Canugaaga dartiis uga tanaasul, anaa noo shaqeeyo, anaa dhaqaale iyo wax soo samaynayo oo macnaha qarash guriga wax walba oo ku filan anaa shaqeeyo." Laakiin gabadhan waxay tiri: "Anigu inaan guriga cuntada ka sameeyo oon canug bes haayo oo aan adiga iyo canugii macnaha aan u dhexeeyo, noloshayda iyo mustaqbalkayguma ahan, waa laazim in aan shaqeeyaa." Markii dambe ninkii xal wuxuu u arkay in asaguna uu gelin shaqeeyo, ayaduna ay gelin shaqeyso, oo macnaha gelin uu qof guriga joogo, qofkii guriga joogo markii xilligiisi la gaaro qofka kala bedeli lahaan inuu shaqo tago, macnaha inay iskala bedelaan. Almihii marka waxaa dhacday markii dambe ninkii wuxuu ahaa dhakhtar oo weliba dhakhtar oo ilkaha ah, way u suurtageli weysay. Marka qaara waxaa u imaanayay dad xaalado emergency ay haysto, marka deg degaa loogu baahanayay shaqadii. Marka aad ay waxay ugu noqotay adeeg gabadhii. Marka wuxuu dhahay: "Walaaley, aniga suurtagal maaha inaan guriga joogo because marka qaar xaalado deg dega iska imaanayo." Gabadhii marka waxay tiri: "Anigana ma laga yaabo inaan guriga yacni kuu fadhiyo oo aan canuga iyo guriga u dhexeeyo. Aniga noloshayda ma ahan inaan canuga iyo guriga u dhexeeyo." Almuhim, waxay noloshoodii saas ahaatabo, markii dambe wiilkii wuxuu ka ogolaaday in xaaskiisu ay qof shaqaalaha iska keento oo canugooda u haayo. Marka gabar ayada saaxiibadeed aheed oo la shaqaynaysay ayay u dirsatay gabar shaqaale ah. Waxay tiri: "Gabadha aniga ii shaqayso," gabadh yaa dhehayso, oo waxaa jirto gabar meel ku og oo ayadana ilmaha hayso oo aada u wanaagsan. Okay, ay tiri, "Ii keen."
Canuga ii haynaysaa intaan shaqada jiro, guriga iyo wax dhana iisii qabanaysaa, anigana waa soo shaqaysanaya, anigana ma raba inaan guri fadhiyo. Almuhim, markii dambe waxaa loo keenay gabadhii shaqaalaha aheyd. Waxay bilowday in ay canugii sidii ku hayso. Aabbaha iyo hooyada, sidaan wada ognahay, qofa naxariistu aad ugu badan tahay. Aabbahan marka wiilkan canuga dhalay aad wuxuu uga fakari jiray canugiisa, macnaha mana uusan rabin inay duruufta ku qasabtay maahane in uu shaqaale u dhiibo. Kabacdi waxaa dhacday telefoonay kasoo wixi jireen markay shaqada jiraan. Marka waxaa dhacday maalmo badan in gabadhii shaqaalaha ay telefoonkii qaban weysay. Xoogaa kabacdi ay kusoo celiso. Wiilka marka xafiiskiisa waxaa ugu jira landline, gurigana landline ku jiro. Soo markuu soo wacaba gabadhaan ma qabato, saacado kadib ay telefoonkii qabataa. Shakiyaa wiilkii galay, xaaskiisii arrintii la wadaagay. Markaas waxay ku tiri waxaa laga yaabaa inay balakoonada dhar ku wareyso, inay masquul ku jirto, inay mashquulsan tahay. Marka waxay dhahday ha u bixin, waxaan aa iska dhaadhicinaysidna ma ahan adiga. Markii dambe wiilkii aad qof u feejigan uu ahaa, suurtagal maahan uu dhahay. Canugiisiiuu marka baaris ku suubiyey. Canugiyaa marka baybigii yaraa waxaa ka muuqatay in qorax loo bixiyo oo canuga wejigiisa, dee qofku markuu gurijoog yahay iyo markuu qoraxda soo arkaayo isku mid maahan, wejigiisa ama maqaarkiisa wuu kala yahay, waa la fahmaa. Aabihii marka xaaskiisii wuxuu ku dhahay, yaa xabiibtii, canugeena aniga ma u begin xaaladiisa, gabadhan shaqaalaha maku kalsooni, because wuxuu dhahay canuga wejigiisa waxaa laga yaabaa in ay banaanka u bixiso kale. Gabadhii marka waxay ku tiri balakoolnada inay la istaagto kalea laga yaabaa oo saas ay qoraxda ugu dhacday. Aabihii aaba aada u feejigan uu ahaa. Markii dambe wuxuu sameeyey xaaris nin ah. Xaaris macnaha waxaa laga wadaa ninka guriga ilaaliyo, af Soomaaliha saa lagu dhahaa, ninka guriga ilaaliyo oo shaqaalaha ka ah. Ninkii wuxuu ku dhahay wadamadan Carabtoo kale ama wadamadan Africa xataa way jiraan, qofka guriga banaankiisa ilaaliyo, cimaarado la ilaaliyaa jiro ama guryaha qaybo la ilaaliyaa jiro, oo qofkii albaabka soo gelayo, qofkii ka baxaayo, dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Kabacdi ninkii wuxuu dhahay, isagoon waxba qof u sheegin, gabadhan shaqaalaha ah iila soco guriga inay ka baxday in kale maalinkii. Laakiin la yaab waxaa noqotay in maalin maalmaha kamida ninkii xaariska ahay ama ninkii banaanka irida albaabka ka shaqaynayay inuu arkay gabadhii oo canugii la baxayso. La yaabay la noqotay. Ninkii telefoon u diray, way baxdayuu dhahay. Soo ninkii wuxuu ku dhahay, ii dabagal meeshii aadaysa arag. Maxay kula tahay bal adiga i daawanaya, xaggey la aada canuga baybiga? Ma xadaysaa? Ma gurigeeday geynaysaa? Maxay kula tahay? Aniga intaana qisadan daawan marnaba macnaha qalbigayga maysan soo gelin meeshii canugan gabadhan la aadayso. Almuhim, gabadhii ninkii wuu dabagalay. Markuu dabagalay oo cabbaar ay sii socotay, waxay la tagtay meel dadku ay ku tuugsadaan. Waxay la soo baxday dhar jeexjeexan oo ay kor ka gashanayso. Waxay la soo baxday dambiil bolol ah oo markaasi ay meel ku wadatay oo ayada dhanbac khafiif camal oo aad u dulufsan. Canugiina bartiay la fadhiisatay meeshii ay ku tuugsanaysaa, macnaha canugii ay ku tuugsanaysaa. Ninkii aad ay fajac ula noqotay, wuu rumaysan waayey. Ninkii wuxuu dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaas iyo meeshaas waa meel caan ah oo dadka masaakiintoo tuugsado ay isugu imaadaan, iigu imaam. Saa wuxuu sameeyey ninkii bartiiyuu tegay. Saa wuxuu arkay canugiisii oo naagtan ay ku tuugsanayso. Wuu sadaqi waayey, waxay la noqotay fajac iyo ama kaag. Kabacdi markay arrintii fajac la noqotay, wuxuu u wacay xaaskiisii. Markuu xaaskiisii u wacay ayuu indhaheeda wuxuu ku tusay canugeedii quruxda badnaa, canugeedii baybiga ahaa, canugeedii ay tiri mustaqbalkiisa iyo adduunyadiisa iyo mustaqbalkaygaan usoo shaqeynaa, oo lala tuugsanayo dadka masaakiinta ee tuugsado. Inta la dhex fadhiisiyey baybigii, weliba wuxuu jiraa markaas umusha basuu ka baxay, lala tuugsanayo. Aaday naagtii fajaco la noqotay. Isla markiiba gabadhii shaqaale ahayd booliska loogu wacay. Waxaa lala soo baxay waraaqadaha la kala saxiixdaa in gabadhan ay guriga canuga ku haynayso, waxyaabahaasaa lala soo kala baxay. Ilaa markii dambena maxkamadaa la saaray oo sida sharcigu markaas uu ka qabo ayaa lala tiigsaday. Gabadhii wuxuu ku yiri, waa imaa inaad canugaaga u goodid, yaa imaa inaad shaqaysatid oo aad noqotid gabar kaala aragoo shaqaysato haddee aanan guri la fadhiisan. Gabadhii arrintii fajacay la noqotay. Markii dambena waxay ku qasbanaatay in canugeeda uu muhiim u yahay, in canugeeda iyo shaqada markay isbarbar dhigto.
Inuu canugeeda muhiim u yahay, sidaasayna shaqadii isaga daysay ilaa canugeedii uu u koray oo ay awood u yeelatay in markaasi ay shaqaysan karto. Qisadan waxay usoo bandhigeenna waxay tahay, oo adiga idaawanayo aan kugula wadaagayo, waxay tahay in dhagarta dadka shaqaalaha oo ilmaha loo dhiibto wallaahi inaysan macnaha ahayn wax sahlan, oo wax kasta qofka shaqaalaha uu ka suurtageli karo. Haddii canugaaga uusan hadlaynin, ay suurtagal tahay waxyaabo iyo dhibaatooyin fara badan inay u geysato. Inta badanna canugaaga haddii aad hooyo noqotid, waxyaabo badan inaad u tanaasushid ayaa loo baahan yahay. Qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Sababta qisadan kuula soo wadaagana waxay tahay, adiga idaawanaayo, in ay muhiim kuu tahay in aad ogaatid dhagarta ka suurta gasha qofka bini aadanka hadduusan canugaaga dhalin, ama shaqaalaha noqoto ama yuusan noqonin. Wayna wanaagsan tahay in badan inaad canugaaga waxyaabo fara badan aad asaga ku hormarisid. Almuhim, qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad ka heshaa, hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yigaaga ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.